Kulan ay isugu yimaadeen beesha Jareerweyne ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxa ay yeesheen kulan ay kaga arrinsanayeen arrimaha beeshaasi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay odayaal, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beesha Jareerweyne. Kulankani ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda beesha Jareerweyne, iyagoona u soo horjeestay nidaamka 4.5, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in xaqooda la siiyo. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaa kaloo u dulmanahay oon ku dulmanahay, macnaha political ahaan waa u dulmanahay. Waa kana tan waa 0.5 ka chasing oo dadka ay u yaqaanaan 4.5. Waa ku dulmanahay, political discrimination waay, political marginalize waay. Waa noolagu marginalize gareeyey, waa noolagu soo xusul riixay. Ma qaadanayno 4.5.
Annagu nagu soo noqonaya soo maha, gurigaa naga dhexeeya. Maadaama guriga naga dhexeeyo, dulmiga waa qaadanaynaa, laakiinse waa ka doodaynaa oo codkeena bannaankaan dhigaynaa. Dacwada hadday tahana Allahna uunteeyaa u dacwoonaynaa. Saas darteed rasuulku wuxuu yidhi: "Kun madluum walaa tkun dhaalim," because Allah ayaa kuu qaadaya xaqaaga.
Waxaan annaga halkan ka jeedinaynaa oon diidannahay oon ka soo horjeednaa 4.5, waayo 4.5 waxaa loogu talagalay in dad xaqooda lagu baabi'iyo oo dad lagu duudsiiyo. Annagu waxaan degnaa sagaal gobol ee dadkan waa isku wada mid, isku mar bay dhasheen, nin walba 9 bilood buu calool ku jiro ku dhashay. Annaga dadkan ka midna ilaa hadda 25 sano wax xaq ahoon helnay ma jiro.
Waxaan ula dan leeyahay, ileen ma la xaqiri karo ummad dhanoo jirto oo ma aragtay sagaal gobol degan oo degan in ka badan 10,000 oo tuulo degan. Waa ummad aada u tiro badan. Dadka qaarkii waxay dhahaan, xitaa aniga hadda markii la leeyahay 4.5, xitaa haddii five la dhaho Soomaalida kale afar hala siiyo, adiga idinka hala siiyo hal, naguma filno. Maxaa yeelay waxaan sheeganaa oonu nahay in aan nahay dad, ma aragtay, Soomaali markay 100 ay tahay inaan 60 gaarayno ama aan ka badannahay. Maxaa yeelay 10,000 oo tuulo degnaa. Deegaankana waxaa iskale qofka markuu tuulo leeyahay haddii.
1972 ayaa laga soo bixiyey Villa Soomaaliya. Aadan Cabdullah ugu horeeyo, Xaaji Wehliya uu dambeeyo. Warqadan mii fahmaysaa? Maxaa ku qoran? Maxamed Siyaad Barre dadkii dhulka loogu yimid ha u dirin banaanka, indhahoodiyay furmin dadka beri anaka intee tegayna. Warqadan Villa Soomaaliya laga soo bixiyey, mii fahmaysaa? Waxaa u horeeya Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa u horeeya, Xaaji Wehliye ayaa u dambeeyo. Marka bareejarka maanta ha fiirina, bareejarkan waqti dheer uu socday. Adigana waxaad fiirinaysaa muslimnimo iyo bini aadina idlanahay. No, anaga bini aadinimadana nin Afrikaan ay ku xirantahay. Soomaali Bantu haddaan nahay, anaga xaqayna waxa waaye maanta dagaal inaan galno. Wax cad bannaankay taallaa, waana imaanaa.
Haddana wax aanan ka filin bay ummadda beelaha Jareerweyne ee dega sagaalka gobol ee Soomaaliya waxay ka soo qaadeen beelaha inay yihiin dad nus ah, walow aysan weliba 0.5-ka aysan ahayn beelaha Jareerweyne keliya, ay ku soo dareen dad badan oo walaalaheena islaamka ah. Aan aada u cambaaraynayno in nala dhahaba 0.5, taasoo aan aada ugu cambaaraynayaa beelaha dega Soomaaliya.
Maanta shirkan jaraa'id oo dhallinyarada soo qaabqaabisay aad ayaan uga faraxsanahay. Wax allaale waxaan ka hadli lahaa dhallinyarada hortayda uga hadashay ay uga hadashay.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Nairobi.